Qisaa kaaga sheekeynaya ee dhegeyso.
Haye.
Nin baa dukaansan jiray. Ninka way u fadhiisay. Maasha Allah, inaadan halkan baa kaa salaamaya. Ma jeclaysan inaan halkan ka sheego, laakiin dantaa igu kaliftay waxaa igu samaysay. Waxaa jirta gabar ayadana halkan joogta. Gabadha marka waxay samaysay, wiilkii oo ila sheekaysanaya aragti hafiyo balobay tiri, adigu ceriyo dhulba meeshay ka keentaba way ka keentay. Snapchat bay la gashay, de big wac bay uga siisay. Ninkina waa iga tegay. Anigu ma naag big wac ka siinaysaa la tartami karaa? Marka waa yahay.
Ninka tegiya markaa.
Ninkina waa iga tegay. Ayadana ma hayso, anna ma hay.
Ninka tegay
Ah. waa Nafisuu taagan.
Saas waa. Gabdho kaligaa maaha, gabdho badan baa xaafadooda jooga oo xaafadooda ku imaan qaba, laakiin dhibaatada haysta waxaa weeye gabdhihii xaafadda jooga kuwa balaamiinta taagana yaa shaqa haysta, kuwa xaafadda taagan halkoo iskaga sugaan moogta. Mid baa fiiri, midda kale gabdhahan ku sheegaya, waxaa jira maado oo jirka dumar ku jirto qaarkood. Gabadha markuu ninkan ay ku aragtan gabar kale oo u macaanaanaba,
Haya.
markaas isku tuurayba dalaq, iyadoo la rabo marka horeba inay marka waxaa weeye.
Ee maxay kugu taallaa?
Gar baa ku joogtaa, iska Adkayso.
Uu soo qarxiye.
Soo qarxi.
Ah, wallahi uu soo qarxiye.
Taasaa haddana soo qarxiskaasaa problemkeeda.
Maxaa u qabanaa? Ayadaa malaqday.
Farxiyo Kabayar waxay tiri labada alaab hala kala ilaaliyo. Kabayar waxay tiri wejiga iyo hala kala ilaaliyo.
Maya, ayaga hadda dhibaatadaasaa ku sugannahay maadaama suuq daradaas ay jirto. Day adiga laftigaa su-aalaa ku weydiinaa, kaba soo qaad, okay? Suud baa aragtay qurux badan. Suudhka ka waran hadda aniga aa kuu yara aa ku dhaho free aa kugu siina, ma qaadan lahayd? Haam samey.
Waa ka shakin lahaa.
Ee, ka waran suudhka haddaa xiranaynin oo uu wadankaa fog uu joogo?
Maya, horta qof haddaa aragta, fiiri, ragga Soomaalida wax iska qaada ma jeclaba. Hadda waxa naagtaas big wax ka siisatay waxa burbaleemiya hadday ayaam usoo suuro lehtaa waxbay noqon lahayd mogta. Easy come, easy go aan
Wallaahi bilaahi daqiiqadeedii wuxuu geystay, daqiiqadeedii way ku dhufatay.
Ha, maya, maya, Allah idin booga dhay garaga joogtaa kuwli halga hal game.
Okay, gabadhan magaceeda waxaa la yihahdaa Qalanjo Soomaaliya. Hal baan fahmi waaya anigu, waxaana in laga jaahil bixiyo sheekada gabadhan iyo xogteeda waan kaa dabageyn doonaa, laakiin Qalanjo Soomaali iyo qarxis, erey qarxis leeda maxaa kala haystaa? Wax kasta anshaxumo ah oo ku saabsan qarxis gabadhan lay ka hadashaa. Sababt maxaa waaye? Anigu ma garani, miyaa adigu garanaysaa? Bal qaybta commentida igula wadaag. Intaa maan kasoo gudbo, gabadhan waxay tiri nin baa la sheekeysan jiray. Ninkii aan la sheekeysan jiray, micnaha nin baa xiriir igala dhexeeyey, relationship si kala daawan dhigo. Ninkii waxay tiri gabar aan saaxiib nahay oo aad aan isku fiican nahay ayaa ninkii aragtay, kadibna ninkii ayay shukaansatay, waa iga dulqaaday. Dumarku iyaga aada cadow isku ah. Hadda ka hor buug akrinayay ayaa waxaan ku arkay dumarka iyagaa cadow isku ah, woman their enemy. Micnaha dumarka markasta ayaga ayaa isxasdaan, ayaga ayaa cadow isku ah. Kolley olojeedaa laga leeyahay. Gabadha markay ninkii iyadoo shukaansan jiray, saaxiibteed baa ninkii la shukaansatay. Ninkii baa micnaha yaa gabadha hadda hadlaysa Qalan Soomaali laga dulqaaday, gabadha kale saaxiibtaa ka dulqaaday. I don't know muxuu ku raacay. Qalan Soomaali may fool xun tahay? Micnaha ma garan karin aniga, ilan kalsoonida wax muhiim soo maaha? Kalsooni waa wax muhiim ah. Aniga maanta gabadha xiriirka iga leexay hadday tagto, ayadaa tagtay, aniga I don't care, waxba igama gelin. So marka gabadhan Qalin Soomaali yiraahdo tacaddi iyo dulmi unba ayada sheegtaa, nin ka tegey iyo nin wax unbay ka sheekeysaa un. Aniga taasaan fahmi waaye. Hal marka Qalin Soomaali leeyahay, Qalin Soomaali markasta kalsoonidu wax muhiim ah waaye, ilaa adigu waxa tahay unba ahaanaysaa. Haddii adigu lagaa tegey, inta horta qof kale aadin, sababta horta gabadha loo raaca adiga horta ogow, way isqaawisay waxba dir, taas ma ahan. Tan kale waxaa ka baran kartaa sheekadan dhankan haddii aan u eegno ama dhankan haddii aan eegno, xoogaa Qalin Soomaaliya xoogaan ku yar socday, bal dhan kale isku bedele. Kolley gabadhaasi wax fiican may sameynin. Waxa Ilaahay rag badiyey Maxaa ninka iyadoo saaxiibta shukaansanaya daba dhigay? Haddana maxaa dhacday? Nasiib xumadii ugu weyneed baa dhacday. Gabadhii ninkii ugu dambeyn wuu soo qarxiyey, sida iyadoo sheegtay, waa hadalkeeda un, sida iyadoo dhahda. Waa raggan mar kasta wax qarxiyo ee gabdhaha daba ord, maxay ahaayeen? Wallahi anigu aad baa u yaabay. Dumarkii badankood tacaddi bay sheeganaya in la dulmiyey. Gabadha wiil bay jeclanaysaa, way iska sheekeysanayaan, dhalinyaro weeye, kolley wax xun bay sameeyeen oo gabadha Ilaahay sharafta aragti siiyey. Nin aan qabin sidee micnaha ugu suureyn kartaa? Ila ninka adigu laguma gudin, ila adigu gabadh laguma gudin, anytime waxaa isbedeli karaa. So marka waxaa rabaa inaad garan karto gabadh markaa shukaansanayso, gabadhaasi inay tahay gabar xiriirkaa la dhexeeyo. Adiga gabar micnaha qabta ma aha. At least gabadh adiga aa qabto waa iska caadi. Ileen maxaa kala qarsanaysaan gabadhaas? Waxaama kala qarsanaysaan. Haddii intaa gabadh aa kartaan, waxaa la yaaba gabar iyo wiil isqaba, waxaa leeyahay muuqaal nin baa xaaskiisa muuqaal kasoo qarxini, nin baa meel soo fadhiisan xaaskiisa aflagaadeyni. Qofkaas waa mangaab, waa nin aada u liito. Gabadha ayadana waxaa sameynaysana aaday u liidataa. Laakiin dhaqan xumada waxa waaye wiil iyo gabar xiriir kala dhexeeya intay isla hadlaan, ay video call isula hadleen, gabadhaas waa gabar xun, ninka waxaa sameynayana waa nin xun. Hadda marka qaana Soomaali waxay leedahay gabadha way ku diganaysaa, ay ku dhaga hadlaysaa, waxay tiri gabadha saa samaysay ee xumaantaas arta samaysay waa lasoo qarxiyey. Dee wax adigu samaysan ba adina lagu samayn. Haddaa qof aad dulminto walaalka ah, haddaa saaxiibka dulminto ama saaxiibtaa dulmiso, adigna lagu dulminaya obviously. So that was a good lesson both sides, marka labada dhinac ka egnaba. So marka waxa waaye, dumarow ha la xishoodo, ragow ha la xishoodo. Aniga waxaan qalad u arkaa gabar Soomaaliyeed in intay live imaato waxyaalo xumaan ka sheekeyso. Maan waxaa arkay gabar baa ka sheekeynaysay, ilin baa ka daadanaysa. Dad badan baa daawanaya, waxaa loo soo qoray sorry, qisaa ku dhacday, micnaha waxay ka sheekeynaysa kufsi loo geystay. Nin baa waxay tiri qabtay, saas ugu sameeyey, oo dadka micnaha reaction laga bixino, qoraal loo soo qoray. Laakiin gabadha ma og waxay ka sheekeynayso, dhowta ayaday saameyn doontaa. Gabar micnaha public imaato ku hayso waa la kufsaday oo sin baa lagu sameeyey oo nin baa waxa lagu sameeyey, beriyaa gursanayo. Ilaa nin kasta gabar qiimo badan buu rabaa, ilaa nin kasta gabar dhowrsan buu rabaa, gabar baraha bulshada taalo. Haddii maanta ani xitaa aan baraha bulshada isticmaalin, hooyada inta arag dhees war gabadhaas muuqaalka lii keenayo, war xasuutan aa qabt ma noocan soomaan ha gabadh ma guursanaysid. Gabdhihii beri bay qeylin, waxay dhahayaan annagoo shalay baana la dulmiyey, tacad baana loo geystay, maantana waa la dulmiyey. Adaa tacad isu geystay. Haddii la kufsaday, reer baa leedahay, ehel baa leedahay, arrintaada ehelka ha xaliyo. Maxaa kasoo doonaysaa social media liveka? Maxaa kasoo doonaysaa? Ilaa adiga waa dadka tusaysaa un adiga qof wax kas dulmiyaa jecelba. Xitaa haddii lagu dulmiyaa, no one needs you, micnaha qof koraa ma jirto. War anigu miyaa aqligiisi ah mise dadkan liveka soo geliyaan baa aqliga wax si ka yihiin? Taa ma garan karo. Walaalayaal isaxo, bal ma anigaa qaldan ama dadkan micnaha intay live soo galaan xumaanta ka sheekeynaya ayaa qaldan oo ku hayaan? Waa xitaa gabadh haddii la kufsaday, soo ehel malahan? Aab bay leedahay, adeer bay leedahay, qabiil bay leedahay, ehel bay leedahay, abti adeer bay leedahay. Ma arrinteeda la xaliyo? Maxay kasoo doonaysaa live iyo 38,000 oo qof ku daawanayso? Intaas saaxiib yaal muuqaalka kusoo gabagabeynaya. Aad bilay dheeraaday. Intaa muuqaalkan muuqaal la mid ah ama muuqaalkan muuqaal xiyo kulmayn, anigu Masraya saaxiib yaal waxaan idinka tegayaa sidaayo amaano aada.